Saddexdaa wuu ku faanaa: ilaahiisa, rasuulkiisa, diintiisa, dadkiisa, dalkiisa. Intaasuu ku faanaa. Intaa inuu ku faanaana waa mashruuc oo waa la ogol yahay. Ilaahay baa wuxuu ka warramay nimanka xunxune munaafiqiinta ah meeshay sharafta ka raadiyaan inay u ambadeen: aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica. Magaalay ka raadiyeen buu Ilahay yidhi sharaf. Hadda sharaf oo dhanna Ilaahay baa haya. Awoodda iyo sharafta iyo adkaysinka cidda haysee arrimuhu ka go-an waa Ilaahay. Marka munaafiqiinta gaalo ka dayay sharaf way ambadeen oo way lumeen. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. War qofkii sharaf iyo awood doonayow, Ilaahay baa awoodda iyo sharafta iskale adduun iyo aakhiraba. Man kale Ilaahay wuxu uhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Mar afraad Ilaahay wuxuu uhi: qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaau watudilu man tashaau biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaaha maaliku lmulk, wax walba isagaa iska leh. Awoodda ciddaad doontaad siisaa adoo ku imtixaanaya, ciddaad doontana waad ka qaadaa, ciddaad doontaad dullaysaa, ciddaad doontana cis iyo sharaf baad ayaad siisaa. Biyadika alkhayr, wanaag oo dhan baa gacantaada, wax walba waad kartaa. Marka aayaddaasina waxay noo sheegaysaa cis iyo sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hayo. Walaa yaxzunka qowluhum ina alcizata lilaahi jamiica, Suuratu Yunus, waa aayad shanaad. Waxba yay ku murugelini faanka gaalada iyo munaafiqiinta ay faanayaan iyo hadalkoodaasi, waxba yay kuu faanayaan, yuu ku murugelinine, awoodda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka taasi waxay sheegaysaa waa ictisaazu lmashruuc, waa faanid qofku uu ku faanayo wixii fiicnaa, waana ta Ilaahay weyna amree la ogolyahay. Waxaa jira markaa ictisaazun madmuum, qofku dhaadasho iyo ku faanid waxyaabaha qaarkood uu ku faano oo hayru mashruuc ahoo la diiday. Taasi waa maxay? Maalan waa qofkii oo gaalnimo ku faana, munaafiqnimo iyo khiyaamuu ku faanaya, xooluu ku faanaya, abtirsiibuu ku faanaya, farabadnaan buu ku faanayaa, dal buu ku faanayaa iyo jinsiyad. Waxyaabahaasoo dhami kol hadday diin ka madhan yihiin waa darxumo. Ilaahayna wuu diiday, rasuulkuna waa diiday, diinta islaamkuna way diiday. Waa tan iminka aynu soo arkayne nimankii munaafiqiintaa maxay ku faanayaan? Waa munaafiqnimo waxay ku faanayaan. Layukhrijana alacazu minha aladal, ka sharaftalebaa ka dullaysan ka saari doonaa. Munaafiqu muxuu sharaf u leeyahy? Marka dadka maanta gaalnimo iyo munaafiqnimo ummadda iyo khiyaamo ama siyaasad ku sheega ama ilbaxnimo ku sheega ama xadaarad ku sheega, waa ictisaazun madmuum, waa dhaadasho la diiday oo xaraama. Waxaa sidoo kale ah nimanka munaafiqiintu Ilaahay ka warramay, waxau ihi: waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadat alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Munaafiqa marka le war ka dah, war dadkiiyo dalka ha kharaabin, war waxaad samaynaysaa waxun weeye, akhadat alcizatu bilithm, markaasuu kibirkiisu kusii qaadaya inuu sii xadgudbo oo war ragaan iska dhicinna buu kuleeyahy, ficil habartaana wuu kuu geeyaa. Marka cisiga noocaasi waa kaa la diiday.